Ciisiya Samaroon oo Awdal ka soo jeeda yaa lehe tabasho ma inoo noqonayaan inaynu dad dhulkood ku baayactanno? Kumee adigii? Adigii kumeedii? Markaad nin la tegayso waxaad leedahay baa lala gola tagaa dee. Haddaad doonaysaa Burciya Hargeysa dee tuurta ku qaadaya Berbera iyo inta ka degtaan dee. Laakiinse Samaroon iyo Ciise oo beertii Maxamed Cismaan Dalab ah yaa aynu isla ognahay, beertii Maxamed Cismaan Dalab iyo Saylac iyo Lughayaa la kala garan laayay, iyo Saylac iyo Lughaye iyabaa la kala garan laaye. Beertii Maxamed Cismaan Dalab oo yidhi madaxtooyan ka dhisay, uu ka dhistay, geela ku abuuray oo caanaa ku iibiya, caana diiqda oo caana diiq ayaa caanihii koranka yaa. Markaa Soomaalay halkaasay maraysaa. Markaa waxaan u sheegayaa mid meel kastaba ha jooge, reerkan waxbaa ka siiya inay qofku markuu xaaraanta cuno xanuunaa ku dhaca oo nin wax allaale wuxuu ku hadlaya xitaa garan maayo. Anigu markaan doonaya inaan wax ku hadlo, waxaan leeyahay aan iminka koonfur la hadlayo, dee meeshaan ka imaan kula baayactamaya, aan leeyahay koonfuray halkaa laami male, iskuulkaas ugu burburay, madaafiic buu la dhacay koranku, mujrimkaan dudumiyey, sidaa iyo sidaa. Laakiinse low maxay ahayd, Saylac iyo Lughayo iyo anoo Isaaqa ku baayactamaya, daadeer hooyadeen male, ayeydeenna male. Marka ugu horreeya waa dhaxalkii adoogeen, marka xigana Ciisiya Samaroon baa Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku abuuray. Markaasaan maxaan u geynaya? Waa sidii Dhulbahantoo nool oo Ilaahay abuurtay oo degan, ummad Soomaaliyeed oo degaankooda degan, cagabadanayaasha iyo waaraadada usoo kaxaysateen wey a ka raafteen. Ma inay daayeen baad moodaa? Gambar buu ku fadhiyaa ninkii Raxan wey, wuu sugaya timekiis, timekiis. Ilaahay se wuu ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogey. War Ilaahay ka yaabo ka daaye, war maatada ka daaye, war ummaddan Dhulbahantaa baabiinaysaan ka daaye. Waayo Dhulbahante ayaa la arkoo Soomaali u taagan, markaasaa la yidhi Dhulbahantiya Soomaaliya aan soo nacsiino. Wax kaloo loo sameeyey wallaahi ma jirto. Ilaahay baa dee la socda, waayo waa kaliin. Uurku ma buko, uurku ma buko Dhulbahante. Ilaahay baa daawanayay inaanay shaqo ku lahayn oo iyagii madaxa loo soo duubanayay. Wataa maanta waa kuwaa maanta meel allaale meel ay ka baxaan iyo cid ay u cararaan iyo cid ay ciirsadaan. Amxaare ciirsaday yidhi muxuu ahaa abagadhan wixsunna iyacay inta Soomaliba ka yaaceen big. Halkaasay maraysaa baashu. Marka ummadda Soomaaliyeede horta hawluhu halkaasay marayaan. Anigu se waxaan la yaabay wax kale lama yaabin ummadda Soomaaliyeede, wax kale oo aan la yaaba ma jirto. Waxaan la yaabay indhala'aan, dhegala'aan, qalbi engeg bay la yaacayaan. Markaasay imika wadsaabiyay furtaan, maya arrinkan Isaaq buu yaallaa, Isaaq buu yaallaa, waa sugayaaye Isaaqow kumeeyi wariya. Wax walba qofku haddii uu beenawaas yahay makhraatina makana uu isla soo taaga. Waxaan makhraati lahayn ninkii ugu beeninayo Heganaas Dheere, bal soo qabso kii aad kaa ku dish. Heganaas Dheere kii aad kaa ku dish, aad kaa ku dish la ordayey Hargeysa iyo Burco, kaas sniperka shiishiisay. Ilmaadeerayaalow, ma kula midoobaya adinankiisa ku dish? Idinkaan idiin dhiibaydi. Isaaq inaad dandoonaysa markaa waa kii kala kaxeeyey ayaa doonaysaa Isaaq inaad ugu ololayso. Ma soo imanaya? Bal ka warrama, ma soo imanayaan dee? Haddaba waa laydin arkaa. Doorashadii iyo wixii baa yimi. Waxaan arkayey dee wax meel walba in laga soo ooday. Hase yeeshee muxuu samaynayaa Koran Dhaqle? Ama maxkamad ha u diro ama commissionka ha kala diro, waxaynaan u fadhiyin buu samaynayaa. Waayo ninkani waa fulay, wuu og yahay duhur cad in la kufsanayo, duhur cad in la kufsanayo, ogi aan sanduuqaas waxba loogu riday ama ina Kaahin Habar Jeclaysiraa dagaal geli. Midda kale horaan idinku sheega, Inta Habar Jecle Ilaahay dee ila Ilaahay iyo Ilaahay iyo Ilaahay horta marka ugu horreeya Ilaahay baa mahadli oo nala garab galay, inkastoo rakirirakan dee sheegtaan waad ogeydeen ilma adeerayaalo. Ninka Habar Jeclo ee halkaas soo galay yidhi dagaalkani idinkuu idinku dambaynaya, waayo waxaa la hayaa dadkan, waxaa laga hayaa inta aaladda aan ku jiray Soomaaliya, nin walba waxaa laga hayaa before iyo after. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn iyaduna waa raajacsan yihin. Before iyo after baa laga wada hayaa. Bal orodoo before iyo after iga soo hela, wax kasta oo aan duubaynta ka soo heshaan. Dagaalkaas waxaan ku yidhi markii Tukaraq la joogay inagu inagu dambaynayaa, iskaga soo baxa. Yuu ku dambeeyey? Ilaahay baa idinku dhaliyay, yuu ku dambeeyey? Imise sanadood baa ka soo wareegay dagaalkaas? Inaguna fadhiisanaya baan ku yidhi Habar Jeclo. Innaga inagu dambaynaya. Markaa ilmaadeerayaalow, halkaasay maraysaa sheekadu, halkaas ayay maraysaa. Markaa before iyo afterow inaynu been la wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay naxariistay yewlel wuxuu yidhi malibuu nin kale leeyahay baan idin makiibsiiyey, malibuu nin kale leeyahay yaan idin makiibsiiyey. Before iyo after waa recording. Wacni ka jooga baanu nidhi, waa iswaalwaaleen, ka daaya baanu nidhi. Waa arkaysay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Faysal Cabdi waaban habaaraybe Faysal iya hadduu xambeeyana. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi solomada waa bariis u karisay iyo hilib joog baan idhi, dhaar baan ku maray inay ama dilayaan ama qabanayaan. Waa tii dhacday, waayo wax haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin ya. Marka waxaan leeyahay niman yahow islaameed, niman yahow islaameed, niman yahow islaameed.
Somaliland waxa ay sheegtay in xurmadii uu lahaa aan la siinin maydka marxuum Cabdinaasir Maaraya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Eeg, durba waa la siyaasaday, eeg.
Waxaa madaarka Cigaal International Airport magaalada Hargeysa kasoo degay meydkii Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, arrimo siyaasadaysan loo dilay.
Maarta hadda iyagaa dilay.
Saaka qolada Xamar joogtaa waxay idhaahdeen waan ku tukanay. Waxay meel kaga dhaceen xurmadii meydku lahaa oo aabihii sheegay inaanu fasixin ilaa uu fasaxo ilaa lagu tukado meydka.
Bal qoodhaa iyo xerada waryaahe, war waxaan islaam maaha dee. Bal ilma adeerayaal, markuu noolaa ee uu wax cunayey ee hadlayey way eriyeen, maydkiisiina waa siyaasadaynaya. Yaan laygaga tukan, yaan lagu hadli. Haddii lagu tukaday haddii la Ilaahay baa imika camalkiisii iyo isagii baa wada hadlaye. Waa idin sidee? Wax laale wuxuu idinka baahan yahay ma jiro. Markuu noolaa buu kuu baahnaa ee aad eryanaysay, ka saaraysay waddanka. Imika intaa waan idinla hadlayaa, imika ayaad u baahanahay inaa ay maqashaan, imikaan u baahanahay inaa ay maqashaan. Laakiinse haddaan xumbeeyo oo aad tira waan ku maqlay, dee yaa idinka qori maayo xumbeeyeybe. Ee weli ma daynaysaan wixii way idinku soconaysaa. Waxaan idinku soconayaa. Waa idinku soconayaa. Sug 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 sug, abti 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 abti, sug aan cod ka saare.
Mayab.
Haa.
Beenteeda iyo iminka in maydkii ay oo lagu tukaday, bal mayd oo ay iyagu u diideen kolkuu nolosha iyo nafta lahaa. Ilay bini'aadamku macna leeyahay, dunida macna ku leeyahay waa intuu nool yahay. Hadduu dhinto ama hala tuuro ama hala aaso ama ha lagu tukado ama yaan lagu tukan, Ilaahay buu hor joogaa.
Nacam.
Inankii iyo inamadii ay uga dhaarteen Hargeysa inay joogaan ee khayrkii jeelasha lagu guray ee cararkuu ka soo cararay yimid samaysleen iyagu dileen. Maanta waxay doonayaan kolkii qarmuunkii, maxaanku idhaahdaa, Xabashidii iyo Oromadii ay ku wateen laga day albaab kasta in shacabka ay ciriq Iyo u geliyaan xumaan Soomaali inteeda kale oo la takooro, oo awalba maxaanku idhaahdayey containerkii ay ummaddu ku xidhnayd ay jeelasha ka buuxaan thousands of young innocent boys ku galay dixiri, oon anigu indhahayga soo saaray, indhahayga oon anigu inamadaydii kala cararay. Inamadayda waxaan ula cararay oon uga gayigoodii iyo dalkood waxaan ugala cararay saddexda nin ee ree weyd. Wallaahi waxaan ugala cararaysa aan ku sida maxaan ku idhaahday raaxa yaa Soomaaliyeed ee weliba reer waqooyi ee reer Sheekh Isaxaaq ee weliba Garxajis ee la buuxaan ee aan idina dan iyo daartoona, aan idina dan iyo daartoona ka lahayn, ayaan intaan sidaa u eegay. Ayow Rabbiyow Raxmaanow, adigaan ishay oo Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, inamadaydu waa ago. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, sida loogu bahdilayo Hargeysa iyo siday dhalintaa yaryar een waxba sana ilmaha yaryara elasha uga buuxaan.
Inna lillahi.
Kolkaasaan inagii inta tolkood iyo waddankoodii ka keenay ayaa waxaan dhigay faamiligaygii. Marka waxa weeye raggaa ahaa ee imika ay iyagu ayaa waxaan ku iri, horta waxaan aad uga xumahay odayga maskiinka ah, halkanaan uga tacsiyeynayaa iyo hooyada dhalka ah, waayo inankaa dadka dhalay waa dad xabsi ku jira. Way jeclaan Muqdisho inay yimaadaan, way jeclaan lahaayeen inayba ka soo guuraanba meesha isaga soo haajiraan, waayo dhibaato u geystay harta ma moo. Laakiin waa niman criminals, waa family criminals ugu jira, criminals ayay gacanta ugu jiraan abtiyo. Marka waxa weeyaan xaalad sheekada ay wadatana waxa weeyaan ay Shabaab Hargeysa ka noqdaan. Shabaab waaba Al-Shabaab, iyagaaba ka xun, waayo haddaa abti mooy ugu dambeeye Ilaah dhalinta xabsiga dixirigu ku galay dixirigu, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi abti, waad caynad guur oo waad iska ooyeysaa oo waad taloobaysaa oo waad calool xumoonaysaa oo waxaan ku idhi iyo ba. Marka waxa weeye maantana sheeko waxay wadaan awal waxay ahayd Daarood baa, waxa weeyaan Soomaali Maxamed baa ina
Ay.
Ayaa ina ayaa walaalaheena.
Amxaar baa walaalkee.
Ayaa Ayaa yaa.
Amxaar baa walaalkee.
Ama xaa oran qormuun oo weli ka iyagu qabtaa maadaama ay heshiis beeniyey ee Xabashiyo iyo Oromo inay dhulka sidaa ku daynayso. Soomaali Oromo afkaa ayay ka haysaa, afkaa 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 ayay gal walba, weliba Hargeysa afkiyo umaba taraxaba. Waxaan ku iri adigaa gacanku gabad noqon inan Soomaaliga ee maxaan ku idhaahdaa reer Sheekh Isxaaqa ayaa iminkada aan idinla hadlayo Hargeysa ku jira.
Iyagay u taalla.
Soomaali Xasan Sheekh haddii uu wadi ka xanibay bad dhulka waa raafa Oromo.
Ah, waa in laga raafaa wey.
Qabiilkaagii baa loo
Waa in laga raafaa wey.
Yaa abtiyo.
Waa in la raafaa wey.
Waa raafo jamhadeenaan second waxa guulaysanay stepyadii ugu horreeyey. Next step imika abtiyo u istaag waxa weeyaan in aanu u istaagin Oromo laga rabo dhulka, waayo qabiilkiibay kula iyo habaska Oromo leh iyo afarta oodee kaleete ee ina carma ku jirto carmi kumanaan kale waxay ogaan in laga tiro, in tiro Soomaali ayay u joogaan, oo weliba reer Sheekh Isxaaq laga cirib taro. Dad ma aha reer Sheekh Isxaaq ma aha. So waxay u gogol xaadhayaan iminka maadaama baddii la xanibay in iyagu ay wax ka noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10-ka sano.
Inaan Soomaaliyeed Hargeysa jo ka oran karin, jo haddaan
Dee sootan abti laga raafayo ee laga saarayo.
Oo boos nafti weli raaf baa ku socda, waana inay afaan kanaan kala hadla Majeerteene dhabayaco jeerteenow ayaal waa inaad daga weli waanu aragnay inaad soo raafteen nimanka maamul goboleedyada hadday yidhaahaan ee annaguba wadamo ku nool lahay, may ha ka yeelinina. Hawiyow, haddaad inaysaan gobollada dhexe ilaa Muqdisho Oramada, Hawiyow, Soomaali idinkaa Soomaalinimo ugu dhow, hadda soo raafi weydaan waxaad noo sheegaysaan waa haddaanu arki weyno cishooyinka socda amadiyo baktigeeda aad gawaari ku soo gudheen iyo abhisahdaan naga hadday dibna aad maxaan ku idhahdaa ora leedahay imika Soomaalida ku laynaya Muqdisho Sabiixi iyo Abiy Axmed waxa weeyaan waa inaya xaba uga soo wada jeesta, Hargeysa laga saaraa, waa in Boqosaa saaraa. Hawiyow, geyigiina waa in laga saaraa nimankaa, waa inaad laga oo idinku weliba Hawiyow waa inaad maadaama aad maanta xukunkii aad maxay ku idhahdaa daabkii mindida idinku haysaan bilowdaan Muqdisho aragnaa soo qaxaysa, waynu aragnaa maxay ahaydaytay qaxaysa, waynu aragtabee Orama ka soo qaxaysa. Waa inaynu si degdega si Soomaalida kale idinkugu waa in la bilaabaa falkan badii hadeen ciidda waxay kaaga qaadanayaan lambar. Hargeysa waxaa imika loo wada sameeyey kaadhan baa loo wada sameeyey, qabiilaa loo sameeyey, way buuxaan afka ayay. Waxa maanta uu la waalanayaa maxaan ku idhahdaa sacaga iyo afarta Oromo iyo habarta halgan iyo ku idhaahdayay islaantan maxaan ku idhaahdaa dembi dhaafo habaryar ee maanta tiri Soomaali xitaa ma nihinoo turjubaa baahanahay. Waa mashruuc wadankan Xabashi la siinayo, Oromo la siinayo. Ka digtoonaada oo ka istaaga weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Hargeysa waxaa kaga baawar badan iyagoo Garxajisa oo ree weyda yidhaahdaa habaryoonisa maanta uga xoog badan inaan orognaa 100 jeer, 2 jeer, 100 jeer maxaa geeyey ma laga dhigay wala kaasoo wallaahi oo bilaahi. Halka waxaan ka xididkay iyo abtiyaaladay Garxajis Soomaali lagu soo duulay, waa lagu soo wax ka jirto. Ninkani wuxuu aruursanayaa hub iyo ciidan Oramaa qarameeyey oo la wada qoray. Yaa idiin sheegi iyo tallaahi Muuse in socon, waana laydin yaa waana laydin yaa magaciiso iyagu aanay ka mid ahayn oo wataan ayaa la doonaya laidinkaga soo horto. Iska jira dhagarta, iska dhagarta laydin qooshay reerkan maxaan ku ma idiin qooshayaan. Iska jir habar jeclo, habar jecloy, Soomaalinimada cid kaaga dhowi ma jirto. Ka kac meesha adiguna, Dhulbahanta dhabanka saaro, dhabanka saaro, dhabanka saaro. Waxaan arkayay kuwa habar jeclaa oo xitaa habar awalis oo intii Muuse dilay leh.